Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadha Soomaaliyeed ee ma isweydiisay weligaa iyo Allaha gabadha dariskaada ah eed meesha isla degan tihiin, ee sanad walba holiday iyo fasax u kaxaysa caruurteeda, ee meeshay jeceshahay kusoo dalxiisisa, ee wadamada quruxda badan sawirada kusoo gasha, ee meeshay iyadu maanta niyadeeda ka damcda adduunka ka aadaysa, ma isweydiisay oo adiguna aadan meel lagu soconin, shilin shilin isku kaa gaadhaynin, nolol aadan haynin, ilmahaadi una nolol haynin, adigii wax si kaa yihiin? Ma isweydiisay weligaa yallaha? Su-aashu way fududahay, jawaabtu way fududahay, aad bay u fududahay. Gabadhaa waa gabadh isku tashatay. Waxaa laga yaabaa inaa isku wax idin soo galo, isku nooc. Waxaa laga yaabaa oo 100% u badan tahay waxa iyada soo gala inuu adiga waxa kusoo galo aada uga badan yahay. Ee mataqaanaa waxaa adiga gabadha dariskaada ah, isku magaalada aad degan tihiin ama saaxiibta isku dhaafteen, mataqaanaa? Ayadu way dhaqaalaysatay, waxeedii bay isku tashatay, xoolaheedii bay hagaajisatay, maynan maaragtay bini aadan gacanta u gelinin. Xoolaheedii intay gurigeeda ka qaaday oy waxay iyadu u baahnayd ilmaheeda inay u dhigta meel la rabay, ay hadhowto holidaydii iyo meeluhu ilmaheeda jecesha ay u geysay la rabay, iyo intay qaaday bay farqaha ugu shubtay dukaan aan u baahnayn. Marka halkaas baad ku kala baxdeen adiga gabadha dariskaada ee maalin walba ilmaheeda meeshay rabto geysata. Mana aha ceebna ma aha, waa wax fiican wey. Qof walba aadama wuxuu jecel yahay inuu safro, inuu meeshuu rabo aado, inuu hawagadis u tago. Wadankii markaan joogno 24 sac hawagadis baa la aadi jiray, meelaha loo bixi jiray, ama tuulooyinka la aadi jiray, ama magaalooyinka waaweyn baa la aadi jiray. Waa wax fiican wey inuu qofku ka bedasho jawiga uu meesha uu ku jiro sanadka dhan, 2 sano, 3 sano inuu ka tago, hadday u saamaxdo dantu oo baasaboorro markaa wax xidhahaya ayna jirin, waa aad bay u fiican tahay. Marka waxaad ogaataa inayna gabadhaas wax kale ku dheerayn. 9 bilood ay ku dhalatay, adiguna 9 bilood ku dhalatay, inaad isku nolol, isku meel ku nooshihiin, inaad isku dhaqaalo qaadataan. Waxaa laga yaabaa inaad adigu 100% ka lacag badan tahay. Ee gabadhaa waxay kugu dhaaftay waxeedii bay dhaqaalaysataaye, dhaqaalo wax dhaqaalaysa waxaada. Haddaad jeceshahay sidaad adigu jeceshahay inaad u noolaato. Dad waxaa jira, gabdho waxaa jira iska jecel inay si qurux badan ku noolaadaan, laakiin jidkeedii aan haynin. Ma haysaan, ma hayaan jidkeedii, ma haysan. Xitaa iskuma dayso inaad gabadha dariskaada, walaasha, aad weydiiso, tiraahdo: "Walaal macaanay, sidan aad u nooshahay ma iiga sheekeyn kartaa?" Qofka bini aadanka, qof markuu aqli badan yahay, inuu qof walba wax ka kororsaduu jecel yahay, qof walba wixii isaga dantiisa inuu weydiiyo. Ilaa qofkan kama tugsanaysid, mogtahay? Ina idea weydiiso qofka waa wax kuu fiican. Adduunka dhan wax la aruuriyey wey, mogtahay? Idea la aruuriyey, fikrada la isku dardaray. "Walaale macaanay, waxbaa ii shaqayn lahaa, waxaan ii shaqayn lahaa, aad muxuu kugu shaqeeyay? Isku wadan baan joognaa, isku magaalaan joognaa, isku carruur baan korsanaa, isku dhaqaala ina soo gala. Waxaa laga yaabaa in aanu kaa lacag badana. Sidee, walaale macaanay, bal iiga sheeke." Gabadha waxaa laga yaabaa inay ku siiso wax yar oo basiidahood, adiguna ku hadhowto mustaqbalkaada, ilmahaada iyo adigaba wax idiin tara, kadibna aad ku noolaato, iyadana ugu ducayso. Marka gabadha walaasha ee adiga kaa duwan, ee quruxda ku nool, ee ilmaheeda meesha doonta u kaxaysanaysa, ee adduunkii wadankiina wax ka wada qabsatay. Gabdho waxaa jira wadanka meel walba wax ka qabsaday, meel walba. Markaan gabdhaha layaa ragow, idinkuna gabdhaha unbaad, gabdhuhu waxay hayaan idinkunbaa iskale iyo caruurtiina. Anigu ma idinkama idinma kala saarahay.